Abti.
Abti, waan ku salaamayaa. Ilmaha celiso, I'm willing to help haddii celinayso ilmahaasi, and I'm willing to take care of them haddii celiso for as long as they want. Je suis là pour elle, mais elle doit retourner les enfants, c'est tout.
Bien sûr, je dois retourner les enfants. 100%.
Waxay ku tiri Naciimo Gayr, haddii aad ilmaha celisid intaan awoodo waan ku caawinayaa, weliba ilmahaas waa sii caawin doonaa.
Waad mahadsantay, waan celinayaa, in adeertay baanan u geynayaa. Anigu maanta halkaa beenka ma sheegaya, labadayda ciyaala waan celinayaa. Caddaynta macalinan celiyo waan keenayaa baraa bulshada. Aniguna caruurtayda mustaqbal baanu samaysanayaa, meel baanu marayaa, in adeer macaane.
Mas-uul waxaa iga ah Khaalid Muula iyo Dayaxo in adeerkaya iyo Khaalid oo abtigaya. Ilmaha markaad celisid Hargeysa hadday tagaan, aniga ayaa diyaar u ah bil walba, laakiin celi ilmahaasi, badna ma saari kartid, in adeer. Aad baan ku salaamay.
Haye.
Waa maqlaysaa, ilaa lugaha ka istaagtid ayadaa ilmaha kuu biilaysa, kuu caawinaysa haddaa ilmaha celisid.
Waan celinayaa.
Naciimo.
Wallaahi.
Naciimo ayaa balantaa ku qaaday in adeertaa.
Haye, waan celinayaa in adeer.
Anna ballan kale aan kuugu darayaa. Anna ballan kale aan kuugu darayaa. Anna ballanka Naciima abti atoon. Anna ballan kale aan kuugu darayaa. Adiga iyo ilmahaba haddaa Hargeysa tagtaan, inaad wax qabsataan, anaa ka shaqaynaya, cimaamad kuu soo dhejinaya, Soomaali kuu dhexgelaya. Ilmahaas noloshooda meel aad ka soo saaratid waa maalinka ilmaha iyo adigaba Hargeysa aa life ka soo gashaan. Meherad aad ilmaha ka biilatid waa kaa caawin doonaa, waana ku garab istaagayaa. Soomaalina waa ku garab istaagayaa.
Khaalid.
Inta daaqada saaranna waa ka saxiixayaa. Dhammaantay waa ku garab istaagaynaa.
Alla walaa qasalkii walaa ilmaha maadii qabatid, Ilaahay ka baqatid.
Khaalid, gabadhan shuruudda ku xidhaysa
Intan la hadlaya dadka walaa waa
Dad baa waxay soo qorayaan, dad baa waxay soo qorayaan, dad baa waxay soo qorayaan.
Walaalo.
Waa been suuraha day waxaas. War qof walba oo meesha noloshaasi ka jirto ku nool inuu suuroodo oo
Maya, Maya.
Walaa ilmaha maadii qabatid.
carabkiisa Abba isu mudigal.
Maya, dadku waa dhibaataysan yihiin, Khaalid, waa sax, waa run.
Cabdallow, Cabdallow, inaadeer Cabdallow, hadalkaaga waa qalabsan yahay. Inaadeer, mudigal wax yar.
Maya.
Dadka meeshan ku nool, inaadeer, aan kelmaddaa iraahdo.
Fiiri, Fiiri,
Qof kasta oo meesha ku nool inuu caraf Cabdallow dee noo sugday, inaadeer.
Haye.
Qof kastoo meesha jooga oo nolosha noocaasa ku nool, ka daaya, ka daaya. Gabadha qolkeeda yaa waxba lagu darin, lama bixi karto. Ilmaha reelo ka daaya. Qof kastoo meesha ku nool inuu carabkiisa dhulka geeyo, inuu ooyo, inuu suuroodo, inuu isjilciyo, dantaa ku kalifisa. Meesha xayaatu kalab baa ka jira. Qurbaad korteen, qurbaad ku dhalateen, qaybtiin ha ku diginina. War kan Qaza jooga iyo kan Liibiya jooga iyo kan meelaha kala jooga, wallaahi bilaahi tolaa, isku duruufay ku noolyihiin, xayaatu kalab bay ku noolyihiin, waa la wada duleystaa. Ka daaya dulmiga. Marka annagoo nimco ku nool, saacaddan gurigaygaan joogaa, xilligaan rabaan seexanaya, xilligaan rabaan soo toosiya, dukaankaan aadaya, wax iga maqan male.
Khaalid.
Dulmiga joojiya. Marka dad qurbo ku nool baa caawana waxay soo qorayaan alla suuraha day, alla kibirka day. Maxaa naga maqan? Saacaddaanaan bixi karaa, meeshaanaba ka dhici karaa. Ayaduna badda haddaa gashid ma ku dhimanaysaa mise waa badbaadaysaa bay maskaxdeeda ku haysaa. Ilmana waa wadataa. Laa xawla walaa quwwata. Xagee naga aaday damiirkii iyo dadnimadii?
Caawa markaa soo gelisay gabadhaan aad caawis miyaa usoo gashay?
War may, wallaahi bilaahi, qolka xiis markaan galayay
Soo amar Ilaahay, soo amar Ilaahay, waa ogaa basay kuu
qolka xiis markaan galayay, wallaahi bustahaygaan ku jiray iyo bilaahi tallahi inaan seexdaan rabaa, howlaan lahaa.
Okay. Gabadhaani markay qolkaaga markay soo qabtay
Anoo bustaha iska galay oo isla for you pageka iska daadaawanayaan, qolka xiis arka waa iska galay.
Markii dambe aad qolkaaga fudhay, Markii dambe aad qolkaaga fudhay oo ay gabadhaas taariikhdeeda ka hadashay, annaga dhan caloosha ma rogtay gabadhaan.
Sheekadaana ku bilaabay.
Qof kasta oo damiir leh caloosha ma rogtay gabadhaasu dhibaataday martay iyo sida dumarnimo iyo haddii ay ku reeya berjinac dumar haddana mar labaad ay u soo ceshatay oo ay u soo xaraystay oo u sasabtay iyo sida mar saddexaad uu bannaanka u magaciisay ugu soo tuuray. Intay dhibaato martay markay ka sheekaysay, qof walba soo caloosha ma wareegin. Haddaba arrintani waxay ka dhalatay taariikhda historyga gabadheeda. Gabadhaana hadday been sheegayso, dad badan baa kasoo daba qaadan lahaa. Ma beentay baa, Khaalid? Kuwo badan baa kasoo daba qaadan lahaa, kuwo badan baa luuqa soo geli lahaa, kuwo badan baa commentiga ku qabsan lahaa. Gabadhaas gabadh miskiina oo dayacan oo Soomaaliyeed weeye. Wixii lagu garab istaagi karayo oo iyada iyo ilmaheeda lagu seef garayn karo, haddii dalkii lagu celin karo oo dalkii nolol loogu samayn karo.
Arrinkaas ma diidanin. Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Cabdullah Abti, aan dhameeyo.
Arrinkaas ma diidanin.
Cabdullah, aan dhameeyo.
Haye.
Khaalid, arrintaa u sheegsay oo ah inay gacan qabsi loo raadiyo hadday iyada iyo ilmaheeda waddanka ku noqdaan, dee waa kugu taageeraynaa. Gabadhaas gabar Soomaaliyeed weeye, Soomaaliya oo dhan waa u bandhigaynaa. Qof soo gabadhaa yartaa waa ilmo yar, laftigeeda ilmo yar oo waa carruur carruur dhashay. Soomaalina waxaan leenahay gabadhaas haddii laga badbaadiyo qurbo wax yaallaa ma jiraan, iyada iyo ilmaheeda baa la garab istaagay hadday waddankeeda ku noqoto.
Okay, ma dhamin. Waliba horta dadka waa duruufaysan yihiin meeshaas joogo, dhibaato badanaa loo geystaa, toojaraa loo geystaa, waxba ma haystaan. Dad oo Liibiyaana marmar caawiyo ayagoo eesaas tahay. Gabadhan haddii ay noqonayso, gabadhan tigidka waa in loo gooyo, waa in loo diro gaarigii qaadi lahaa safaaradda, waa ma fahamta?
Allow,
Walaala, in yar walaal yaro dhegeysta haddaba anigu horta run
Haddii aad celiyo
Sug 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 sug
baan idiin sheegayaa.
maa moogta been in laisku sheego oo dadka Soomaaliyeed oo la siiyo.
sug ontiray, sug sug. Cabdallow, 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 adiga Libiya ma soo marta?
Aniga Libiya maxaa i marinaya? Subxaan Allah, naf aniga I was 10 years old markaa Maya, kibir maaha in adeer, waxaan ku dhahay
Xaq marka gar baa u leedahay inaad saa u hadashid oo kibirtid. Gar baa u leedahay niyo inaad kibirtid oo saa u hadashid inaadeer.
Maya, waxaan ku dhahay in adeer dadku waa dhibaataysan yihiin. Maya, dadku waa dhibaataysan yihiin ku ummadda waa la dulmiyaa aan kugu dhahay.
Walaalo.
Dadka dhibaato haysato.
Khaalido.
Laakiin hadday noqonayso tigidka aniga
Warniyahu 24-ka saac annagoon dhibna haysan baa kumanaan doolar nolol ku bixiyaa. Gabadhan haddii maanta $5,000 xataa la siiyo, ay Liibiyadeeda kusii joogto, nolosheeda iyo quruxdeeda iyo ilmaheeda ay ku quruxsato xataa, what's the problem niyo? What's the problem inaadeer? Waxyaalaha qaar lagama fekero inaadeer.
Khaalido.
Waxa waaye problemkaa kuu sheegay.
Naga dhaafa inaadeer. Ilmaha inta anagu wax u sheegin go'aanka ugu dambeeya ayadu ka go'aa, laakiin qofka walaalkaaya ee xabsiga ku jira, gabadhan xabsi kor ka furan bay ku jirtaaye, niyadda u dhis.
Khaalido walaalo.
Hadallada noocaas inaad qofka markuu dhiban yahay waa laga ilaaliyaa, psychology ahaan buu xataa u dhaawacaya inaad ma ahan dee inaad dad
Khaalido.
Adeer, wax yar iska aamusa onsiroy, wax yar sug.
intaasoo kun oo qof hortooda waxaa gabadha ku tiraahday haddaadan soo marin niyo qurbaa ku wada korteen, nimcada talaagada inii buuxda, dadka dulmiga ka daaya dee ilma adeer.
Khaalido walaalo, run baan.
Maya, ma fahmin Khaalid oo in adeer ma fahmin.
Meeshaan in adeer Liibiya xabsi dusha ka furan waay in adeer, waa la isku duleystaa.
Maya, ma fahmin horta inaad isfahmin isku dayno. Feeri gabdhaha waa dhibaataysan yihiin aan kugu dhahay.
De Cabdallow, inaad ku ixtiraamaya gabadha ka dhaafte. Cabdalle, waa markii saddexaad inaadeer jooji de.
Haye.
Cabdallow, ninaa ixtiraamaa tahay inaadeer, gabadha hadallada qaar ha maqashiin.
Qaalidow, buuqa gabadha ku kor booqina, gabadha waa caawinaynaa bis, go'aanka ugu dambeeya ayada siiya.
What the heck, Cabdallow, naga xishood niyow, jooji inaadeer kelmadaha qaar aa gabadha ku dhahaysa inaadeer.
What the fuck biste.
Diyaar waa, diyaar waa.
Warneo Khaalid Cabdalla hadalkiisa waxa waye nooc kale uu hadla. Cabdalla UK brother, gabadha ka dhac, wax allo xel hala siiyo amba yaa la siinin brother. Hadda wax ku caawin kartid ku caawi, xataa $1 hadda ku caawin ku caawi brother.
Khaalido.
Dee ka dhac gabadha brother.
Heebay heebay.
Khaalido. Walaalo, yaro dhegeysta haddaba. Anigu eeg walaal, waxa la isku ogaadaa war cad. Maanta dee waan idin soo hor fadhiistay, waa jaaniska ugu horreeyay. Haddaan jaaniska ugu horreeya iska beeldareeyaan, been been idiin sheego, noloshayda dambe walaalo caqabad ku noqonaysaa. Iminka run baan idinkala hadlayaa. Anigu walaal labadayda ciyaalo walaa waan celinayaa. Caddaynta markaan idiin soo duubo oon aad aragtoon inaan celiyey ooy Hargeysa sidaa uga degeen, walaal macaan, anigu ma noqon karayo, ma rabi inaan noqdo walaalo.
Adiga cidna ku khasbayso, qof weyn baa taa walaal, wixii ku radaa yaqaana. Ilmaha yararkaa baa la seefgaraynaya.
Laakiin ciyaalka waan idiin ballan qaaday, ciyaalka waan idiin ballan qaadayaa, waan celinayaa. Maxay ahayd walahi caddaymaha iyo waxabana saasaan idiin horkeenayaa in adeer macaan Soomaali weyne, in adeer ciyaalkayga markaan celiyo saddex bay noqonayaan, labadan iyo ka Hargeysa iyo jooga saddexdooda. In adeer waxaan rabaa inaan mustaqbal iyo nolol, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay nafta ii daayo, in adeer iyagana u daayo, inaan nolol iyo mustaqbal u samaysto in adeeraan aniguna in adeer hore u sii socdaan rabaa in adeer macaane.
Walaal walaal dhib male.
Wixii la isku ogaadaa qurux badan in adeer.
Waa ku dareemi karnaa walaal, ilmahaaga aabba iyo hooyaba adaa u ah, labana waa agoon, midna waa agoon u eke, ma fahantay? Marka annagu waxba kuma canaananayno talada hadda ilmaha unbaa seefgaraynayna ilmaha.
Malay maqlaa reedabo?
Si fiican baa ku maqlaana.
Khaalid, may maqashaa cousin? Okay, niyow sheekada iyo hadalkaba aynu waa wax badan baa maanta dhan la falanqeynayay.
Ana si fiican baa ku maqlay.
Hal mar shantiina kun ee qolka joogta dhammaan waxaa idinka codsanaynaa qofkii raba gabadha inuu si gooni wax ugu dirana iyada ha la xiriiro. Haddana gifti qofkii u diraya hal mar ayaan Khaalid qolkiisa ugu dir. Gabadha waxay u baahantay wax faraqabsi ah oo waa maarata xoogaa labada bilood ee soo socda inta hawshaas processkaas la gelayo oo hawshaas loo dhammaynayo intaa ka hor.
Ana soo horta gabadha wareysa hadda yee la nooshahay, bal horta wareysa inaadan aniga dadkaa madaxa iga galan niyow say walaahidan nacalaas salada aabahood ku yaalla, say walaahidan beerna xamala moogta waa qashin.
Maba naxayaanba, fridge bay ku dhex koreen.
Gabar baa la noolahay bay tiri.
Qof walba waxay u qabaan inuu been sheegayo.
Gabar baa gabar baa i caawisay tiri oo la noolahay.
Ay say War caawa laga horta tan gabadhan ha iga tagto horta. Say wallaahi dhulkeena ka wada taagaya nacala xaasidiintaa tiin ku yaal talaagada ku wada dhex dhalateen. Qof walba waxaa qabtaa nolosha ku nooshiin inuu ku nool yahay.
Anasow, Anasow, si fiican u warayso.
Maya, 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 ka wallahi waa loo baahan yahay marar qaar.
Xaasidiin baa tihiin.
Marar qaar waa loo baahan yahay
Say wallaahi dhulkaan ka taagaya horta.
Okay, hal mar.
Barnaamij dambe aa wadataan la shaqayn mayo, kalaab foqol kalaab.
Hal mar ii kaadiy marka. Asxaabta intiina hadda joogta, qofkii gifta u diri karaya Khaalid ha u diro. Ontira ma maqashaa walaalo?
Walaalo, waan ku maqlayaa.
Dadkaa ku daawanaya waxaad u waxyaabihii kale laga hadlayo dhan meel iska dhig. Hadda waxaa u sheegtaa nolosha aa ku nooshahay, qaabka u nooshahay, qof dadka la joogtid. Arrintaas hal mar noo dulmar. Yaa hadda la nooshahay? Yaa la joogtaa?
Walaal, horta imika waxaan la noolahay wiil walaalkaya oo walaalo Ilaahay aan Liibiya ku walaalownay oo Liibiya jooga, oo isaguba imika raba inuu ka baxo Liibiya ayaan la joogaa. Markii hore waxaan deganaa guri kirada waxaan ka dhex uruursan jiray Soomaalida oo markii bishu
Naabal iska ilaali kaa, iska ilaali ilmo kale yuusan Liibiya kaaga dhalin, kaa iska ilaali. Walaalkay meeshaa kama shaqaysee.
May, may.
Asagana ilmo saddexaad yuusan kaa dhalin, allaha hadduu alleeya.
May, gabadhiisii baa wadankii ka soo raacdayba.
Haye, ku soco.
Kadibna guri baan markii hore deganaa oo markii bishu tahay 25 iyo 5 cisho ka harsantaa Soomaalida dhex geli jiray. Kan $20 ka qaato, kan $30 ka qaato. Waxaan odhan jiray, "Walaal, gurigii baa layga saarayaa, caawiya, kirada igu caawiya, kiradaysiiya." Wallaahi horta mahad Ilaahay kasoko, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay kasoko waxaan mahad halkan u marinayaa inamada Liibiya ku nool. Abaalkooda horta ma gudi karo, hadday caano noqoto, hadday kiro noqoto, iyaga toban toban doolar iskugu keed daray. Kadibna meel waxaa jirta Soomaalidu iskugu timaado oo Jabra la idhaahdaa jirta, halkaasaan dhex tagaa. Waan kaan garanayo iyo ka aanan garanayninba waan u yeedhaa, "Walaa, laba ciyaalan Liibiya ku haystaa, haddaad wax igu awoodi karto igu awood, gurigii baa layga saarayaa." Bilaa guri mid $50 ii diraa, mid $30 ii diraa. Lacagta kiradaan rabay lacag ka badan baan kasoo qabsadaa. Kadibna lacagta kirada waan iska wareejiya, ciyaalkayga caaniyo xafaayad baan u iibsadaa, waxaan cuni lahayn baan soo dhigtaa. Saasaan u deganaan jiray. Kadibna Soomaalida imika suuqii baa in adeer yaro xumaaday, meeshii baa yaro xumaatay. Kadibna qofka maalin wax ku siiya, maalin labaad dee wuu kaa dhacayaa, waxba kuma siinayo. Kadibna sidii waxay ahaataba inaan imika adigu baxaya oo meeshana ku cusub isaguna oo raba inuu ka baxaba, oo isagiiyo gabadhiisiiya ayaan maalin gabadhiisa suuqa isku baranay. Kadib waxay igu tiri, "Walaalo, kaalay, annaka inta aanu joogno nala joog." Ay xaadee badiyo waxaasi furmayoon, kaalay nala joog. Iyagii baan imika la joogaa. Dee iyaguna way iga dulbaxayaan oo walaal way iga tegayaan. Marka iyagu iga tagoona dee waa kaa Ilaahay ba idinka faraji iga kindhiga, walaal macaane. Marka imika inan baan dulsaar ku haya, wiil isqaba oo iyaguba baxaya.
Gurigan hadda aad joogtid Gurigan hadda joogto waa inan iyo wiil isqaba miya ka hadda joogtid?
Haa, walaalo.
Okay, so guri adigu aad leedahay inaad degtid, kiradeeda iyo cunto ilmaha caanahooda iyo masaariiftu labadii boqol aad sheegaysa miya ay noqonayaan?
May, 150, haa, 150, $100 waxaa layga ama haddaan keligii gurigaan leeyay dego, markan dadka la degayo qol baa lay dejinayaa, laba hablood amba saddex hablood baa layla dejinayaa. Kadib waxaa layga qaadayaa 100 kirada ah iyo 50 cuntada ah, oo cuntada Liibiya in adeer waxa la cunaa habeenkii oo keliya. Ciyaalkiina ma garanayoon habeen baa la cunaayo, subaxii bay ku kacayaan, quraac, qado, sidii dee micnaa wadankiibay u noolyihiin. Ciyaal waa ciyaal un adeer, waa dareemaysaan.
Lacagta hadda ii sheegtay markaan ku weydiiyey masaariifta sug sug ontiro, lacagta markaan ku weydiiyey aan ku yidhi masaariifta guriga ma reerkaana ku darsanaysaa mise adaa guri adiga ilmahaaga aad leedihiin yani aad ku bixinaysaa markaa kirada?
150 baa lagaa qaadayaa laba hablood amba Imika in adeer marka reerkan imika intaa ay joogoona way hayaan in adeer, ma garanaysaa, intii badneed oo dhan. Imika intaa ay joogoona marka 200 iisoo dirsato, 150-kana waan ku darsanayaa, 50-ka soo hadhana in adeer ciyaalkaygan cunto gooniya ugu soo dhiganayaa qolka. Iyagu dee dadka waaweyn lama mid aha, waxay cunoon iyo wax u siisto in adeer macaane.
200 marka adiga ku darsanaysaa.
Markay guuroona
Haa, okay. Hadday lacala baxaan maxaa kuu xala? Hadday lacala guura dadkan ay yidhahdaan baddaan gelaynaa, adi maxaa kuu xala? Ila wixii ila hadda.
Marka in adeer
Abti Khalid, parler s'il vous plaît.
Haa abti, hal mar kale su-aasha iga jawaabta, abti.
Okay.
Marka walaalo in bas bas hadaba.
Waa caadi, waa u dulqaadanaa.
Gabadhaa la nooshaa ma gabadhaana?
May, inantana waa inan iyaduna baxayso. Gurigan wada qolkan baan wada deganahay oo saddex waa anigan gulada guriga waxaa la isku dejinayaa saddex qof oo laba hablood iyo aniga iyo labadeeda ciyaalaa wada degan. Imika markay badda galo
Dad safar sugaa baa laisku soo aruurinaya, meesha laisugu keenaya qolka la wada dejinaya.
Okay, Guriga keliga haddaa siraada karayso, ma lacag badan baa imise noqonaysaa?
May, guriga keligiiya markaan kiraysanayo waxaa lagaa qaadayaa, maxay ahayd walaahi, ninka Liibiyaanka baa kaa qaadanaya adigu $150 uun. Waa isla intii uun oo laakiin 150-kaa cuntadaada iyo waxaaga adigaa soo dhiganaya, isu qabaya markaa.
So haddaa rabtid lacala dadkani tagaan Hal mar
Waa isla halkii uun.
Warniyo dadkeeda hala deganaato. Fiiri, keligeed hadday guri degto, Kuwa meesha qamaamaa jooganiyo gabadh way sirsiranayaan balaayo gurigaas faamilka inay ku dhex jirtaa loo qaataa niyo.
caadi.
Macalimika hadday tagoon oo ay badda galoon, waxaa laga yaabaa inay qaar kaloo yimaadeen igu dul yimaadoon anigoo sidii u deganaa saan kirada ula bixista uun. Waa kolba saad isu fahantoon dadka iyo dabeecadaaday ku xidhantay inaad
Abaay, abaay, xaaladan oo dhan say walaahi kuma fahmi karto. Qof soo jabay unbaa ku fahmi kara. Waa ku caawinaynaa, abaay.
Weydiiyaanata bala
Lambarkaa soo qornaa, biin ku qaba ku dhawlaa.
Inaad barraag tababar baa tahay?
Haa walaal, Oktoobar sabadaa.
Ma Liibaan baa jaar haydaan?
Liibaan Farmasi.
Liibaan Axmed Gola.
Haa.
Yaa kale jaar haydaan halkaa?
Waxaan jaar ahayna kale daanyeero, ma garanaysaa?
Haa.
Daanyeeriya baan jaar ahayn.
Adigu Garxajis baa tahay?
Waxa kale haa, Ciidagalaana Bukar Museena.
Museeta?
Muuse Dhimbil.
Muuse Dhibiil, okay.
Haa.
Wiilka adaa ka soo horreeya?
Haa, anaa kasoo horreeya walaalo.
Markii isguursanayseen labadiina reer may sarkeen mise idinku baa sheekh sula tegay?
May, walaashay baanu sheegay, anu walaashay waanu sheegay, walaashay baan kala tashaday. Hal gabadhaan anu la walaalahay, walaa adeer baanan ku xidhnay, walaa eedaanan ku xidhnay taa keliya.
Labadiina faamili ma isgaranayaan?
Haa, kulley haa.
Aabaha ma nool yahay?
Horta anu yaa mayaanu aabiyo hooyo malihi walaalo.
Walaalaha way nool yihiin?
May walaal, hal gabadhaan la dhashay walaal.
Adeerada inaa garataa laga yaabaa.
Aniguba halkaasaan degana, xadradaas Sheekh Xareed, ma garatay?
Haa, sax.
Jaarkaas.
Adeerka inaad garataa laga yaabaaba.
Magacii adeerka?
Ilma Cumar Hudlo ma maqashay?
Ilma Cumar Hudle, ina Cumar Hudlaa ku dhacay.
Ina Cumar Hudlo dhalay, bahgooni weeyaan.
Si fiican. Marka inanka waaba isqabteen, ubad baad u haysaa kolley. Dee dadku marka dambe isku dhacaanoo marka hore, laakiin de waa isguursadaan. Marka intii ay istaqaaneen ismaydu family baran, hooyadii, aabihii, dadkiisa, waxaa cidna labaad contact labaad samayn ilaa reerka ilmaad u dhashay.
Walaalo, horta inuu run sheegaa wax kasta ku qurux badan. Anigu walaashay horta waan u sheegay oo waxaan ku yidhi, walaalo, inankaasaan isguursanaynaa. Haye bay igu tidhi walaashay. Wuu la hadlay walaashay, isagaa la xidhiidhay. Xaafadoodana waxaan kala xidhiidhi jiray inaanay walaaliin oo markii hore aniga inankani wuxuu igu yidhi, wuxuu iga dhaadhiciyey micnaha inayna hooyadii nooleyn, aabihiina nooleyn. Saasuu aniga markii ugu horreysay igu yidhi aniga inankani. Bacdeen dabadaa waxaan ogaan doonaa inuu inankani hooyadii nooshay, aabihii noolay, Cabdicasiis Cidhba la idhaahdo, caan yihiin.
Informationka hadday dhibaata kaaga imanayso, wixii ay dhibaata kaaga imanaysa waad ka boodi kartaa, ma garata? Haddaad naftaada marka korkunka mar haddaad doonto, wixii aana doonayna waad ka dhici karta. Calaa kulli xaal, gadaal baad ka ogaatay in faamiligoodii aabihii hooyadiiba nool yihiin.
Sultan iyadana waa la garanayaa, isagana waa la garanayaa, labaduba waa laba qof oo caan.
Waaba si fiican baabaan u gartay deerta jaar baabaan nabaa anigu si fiican.
Isaguna waa ina Cirbo, waa la garanaya, Cabdicasiis anaa garanaya.
Dayaxo, hadda laftigeeda waxaad weydiisaan inanta, ma taqaanaa inay safe tahay?
Markii dambe aan gartay.
Weydiiya oo amni ay dareemaysa hadda laftigeeda.
Tamee imika barwaaqay wax waxyeeleyna ma ka shakisan tahay adigu?
Seeg Empire, waa mahadsantay saaxiib, thank you.
Walaal, horta wax kastaaba waa qadar, ma garanaysaa? Laakiinse meeshan Liibiya dumarku lama jeclayn dumarka lagu xadgudbo. Maa sheegin inuu Liibiyahan dee ii soo adeegsado.
Dumarka wax lama lama sameeyo, waa
Maan sheegin inuu Liibiyaan iisoo adeegsado, laakiin Soomaali iima soo adeegsan karayo. Laakiin hadduu Liibiyaan saqajaamiina jiro, Liibiyaan saqajaamiina jira, Soomaalida la shaqaysataa jira. Maan sheegin inuu
Kuma soo adeegsan kara, waa la isfahamli garanaya, wadankii baa la wada joogaa, laba qof oo ilmaadeeraatiin. Su-aasha u dambaysa ku weydiinaya waxa weeyaan, Liibiya caawa hadduu ilma kaa xanuunsado dhakhtarka ma tegi kartaa? Ama adigu haddaad xanuunsato dhakhtar ma tegi kartaa?
Waan tegi karaa, laakiin laba mid bay kugu xidhayaan in adeer. Kow baa sharci bay kugu xidhayaan. Marka tidhaahdo warqadii hay'adda aad tustaa, tidhaahdo warqadaasaan sitaa, waxay kugu xidhayaan lacag bay kugu xidhayaan oo adigu lacag yaroo ah 1000 diinaar wax saas oo kalea, lacagaan badnayn.